Waa tahay, isku soo noqosho wacan, daawadayaal. Cabdulaahi Calas, haddii maaragtay aan ku bilowno wargeyska The Daily Nation, anoo sidoo kale ka codsanaya saaxiibka Mahad inuu shaashadda inoo soo saaro, waxaad moodaa cinwaankiisa ayaa wuxuu qorayaa "Cat and Mouse", yani siyaasiyiinta xis oo kasoo jeedo garabka Azimio la Umoja ayaa waxaa la isu gaadayaa mukulaasha siday u gaado maaragtay
Dooliga ama jiirka.
Dooliga ha ama jiirka kowdhe. Tanna kole waxay salka ku haysaa tolow yaa noqon doonaa running mate, yaa u noqon doonaa running mate Raila Odinga. Sawiraha meesha saaranna waxaa waye Martha Karua, Kalonzo Stephen Musyoka, Peter Kenneth, Lee Kinyanjui oo ah maaragtay gubernatoraha Nakuru iyo Peter Munya oo ah wasiirka beeraha. Laakiin waxaad moodaa wargeysyada kale ayaa waxay sawiraha waxay ku soo dareen sidoo kale nin Muslim ah, Cali Xasan Joho, oo ah gubernatoraha Mombasa. Waxaa weeyaan guddi ayaa la magacaabay, guddigaas ayaa lagu wadaa in maaragtay interview uu dadka ka qaado, maaragtay qofkii dee waxaa weeyaan oo ka dhaadhiciyo inuu noqon karo running mate ayaa loo magacaabi doonaa. Marka ma horta maxay kula tahay, Cabdulaahi, in guddi la magacaabo ama in ay horaanna waxay ahaan jirtay Raila as a person ama Cabdi Axmed ama Cabdulaahi in uu maaragtay ay isaga u taalo yaan u magacaabi doonaa qofkii maaragtay ila ordi lahaa?
Aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah aan leeyahay dhegeystayaasheena. Haddaad eegtid siyaasadda waddankan, sababta uu Raila keligii u magacaabi la-yahay qofkii u noqon lahaa madaxweyne ku-xigeen waa sabab ka imaaneysa xagga madaxweynaha. Maxaa yeelay Raila ma aha Railagihii go-aanka asaga gaarayay wadanka ka campaignkiisa ka watay. Waa nin ka sugayo inay wax wada qabsadaan siyaasiyan. Uhuru Kenyatta waa nin sii baxayo, waa nin dana qaar leh. Kadib waa nin aada moodid inuu eegayo qofkii ninkan la shaqeyn lahaa, asagana dantiisa uu ka dhex arki lahaa. Guddigan in la magacaabo waxaa keenaysa xisbiyada horta maanta u dambeysa nominationkii 22. Marka maadaama ay saa tahay, waxaa dhacaya marka in uu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay guddi keenaan, guddigaas uu marka falanqeeyo arrimaha in ayna keenin gadood oo dadka qaar ayna ka tegin ama waxa loo yaqaano political fallout ayna dhicin ayaa keenaysa in laisku celceliyo. Laakiin waqti bay gadanayaan, waayo dastuurku wuxuu leeyahay qofka muwaadinka ah oo u tartamaya musharaxa xisbigu waa inuu ku jiraa 90 maalmood doorashada ka hor. Haddayta marka taa maanta doorashadii waxaa ka dhiman 108 beri.
Si fiican.
Macnaheedu waxaa weeye 14 beri ay haystaan inay independent noqdaan. Marka waxaa keenaysa marka danaha guud oo nimankan ay rabaan, ayagoo eegaya haddii aynan wax laisku afgartay oo lagu heshiiye aanan la samayn, dadka qaar inay aadi karaan William Ruto. Maxaa yeele hadeertan haddaad aragtid Wiper oo hadda aanan ka mid ahay, ninkan madaxweyne ku-xigeenka ahaan jiray loo yaqaano Kalonzo Musyoka waa gadoodsan yahay. Wuxuu leeyahay ama waa madaxweyne ku-xigeen ama waan baxaya. Kivutha Kibwana waxaa la sheegaya inuu ka baxay Azimio, maxaa yeele dantiisa kamuuna arag.
Si fiican.
Mutula, Alfred Mutua waad aragtay.
Si fiican.
Marka waxaa un aada moodaa inuu ku jiro gobolada ka yimid Charity Ngilu. Waana cod aada u badan bay leeyihiin. Marka iyadoo ay waxaas oo dhan ay eegayaan danta laga leeyahay qofkan noqonayo madaxweyne ku-xigeenka, waxaa weeye inuu ilaaliyo danta Uhuru Kenyatta ee dowladdan. So wax walbo la sameynayo haddaad aragtid waa ninkii mathali lahaa madaxweynaha currently.
Laakiin Cabdullaahi, haddaan kaa dhex galo, ninka idinka hadeertan maaragtay madaxa idin ah Stephen Kalonzo Musyoka, xitaa haatan waqtigan aan joogno hadduu baxo, xaguu aadi karaa?
Wuu aadi karaa. Waa madaxweynaha wuxuu saxiixay 28-ka bishan. Waxaa la saxiixay coalition bill. Heshiis waa geli karaa, wuxuu aadi karaa Xisbigiisuu ku tartami karaa.
Si fiican.
Because xisbigiisa nominate garayn kara, madaxweyne u tartami karaa, madaxweyne ku-xigeen buu soo qaadanaya, wuu tartami karaa, waa one option. Wuxuu ku biiri karaa William Ruto ayuu ku biiri karaa. Raggaas kale, qof kale ayaa laga yaaba inuu dhiso oo asagana danaha dad siyaasadda ma aha inay un tahay madaxweynaha keli. Madaxweynaha waa astaanta dowladnimada, laakiin waxaa jira xubno kaloo aada u badan oo speakerada baarlamaanka iyo senatka, waxaa jira attorney general, waxaa jira auditor general, waxaa jira wasiiro, waxaa jira ambassador, so shaqooyin fara badan.
Aad iyo aad.
Waxaa jira dad leh hami ganacsi oo dowladda ka raba inay qandaraas weyn oo ilaa 2 bilyan, 10 bilyan, 15 ay ka qaataan iyadoo 5ta sano, 6 sano la eegayo.
Si fiican.
Marka daraq badan ayaa la eegayaa, laakiin xaguu aadi karaa hadday tahay? Kow, xisbigiisu ku tartami karaa, Wiper ayay ku tartami karaa. Wuxuu ku biiri karaa coalition, maadaama waxaa jirta Political Party Amendments Bill 2022 oo madaxweynaha qalin ku duugay 27-ka bishan, bishii koobaad ayaa. Marka coalitionkaas laba xisbiyadu ay isu tegi karaan, UDA iyo Wiper waa saxiixan karaan because there is not an existing law. Marka meelo badan buu aadi karaa.
Okay. And sidoo kale maaragtay dhinac kale haddii aan fiirino, ku-xigeenka madaxweynaha dalkan William Ruto ayaa waxaa lagu wadaa Isniinta soo socoto in uu shirweyne la sameeyo dhammaan dadkii ku guuleystay maaragtay isreebkii iyo sidoo kale dadka ku guul daraystay, isagoo maaragtay isku dayayo in maaragtay uusan gadood ka dhicin xisbigiisa. Runtiina haddii aad fiirisid, Cabdulaahi, waxaa weeyaan ilaa haddeertan xariifnimo aan caadi ahayn oo siyaasadeed ayuu muujiyey, ayuu soo bandhigay William Ruto.
Soo bandhigay.
Sidoo kale maaragtay waxaad moodaa negotiated democracy ayuu wadaa. Ma aha Keni waxaa weye qabiil ayuu ku salaysan yahay. Kan waxaa weeyaan ama mabda'a qofka uu wato ama sidoo kale maaragtay issues ayaa la iskugu imaanaa. Marka xisbiga UDA miyay kula tahay in, waayo ilama 5,000 oo qof ayaa maaragtay la filaya inay wada kulmaan? Dhinac kalena haddii aad fiirisid nominationskan ayaa waxay soo shaaciyeen in maaragtay tiro aada u badan MCAs yaasha in la diiday, ee shacabkii diideen, dheheen, "No, hapana, wewe huwezi kurudi."
Aada baa umahadsan tahay, Cabdi. Horta UDA waxay jirtaa hal sano iyo jarjar dhowr bilood.
Si fiican.
Haddaad eegtid qaabka loo naqshadeeyey, qaabka maamulka guud loo waday, waxaad moodaa saad sheegtay xariiftinimada madaxweyne ku-xigeenka waxay ka muuqataa libiska. Wadankan 75% 35 sana ka yaryihiin. Ninkana wuu ogaa guusha hadda uu gaarayo ama miro dhalinta uu ka sameynayo hadeertan xisbiyada, isreebreebka xisbiyada waxaa keenaysa shaqo 4 sano hor, 4 sano ka hor uu bilaabay ayaa hadda ma aha.
Si fiican.
Waxa way soo socdeen. Maxaad waad ogtahay UDA waxay ahayd PDR. Soo shaqooyinkan waa la ogaa, waxaa la fiirinaya scenarioga haddii madaxweynaha uu saana dhaho, wadanka maxaan ka qaban karnaa, maxaan samayn karnaa.
Fiican.
Midaan ah xariiftinimada ilaa 5,000 oo qof in weli aan la gadoodin. Haddaad eegtid party primaries ka dhacay wadankan, buuqu meeshuu ka imaada UDA meelo yaryar waay, saad uma badnaa.
Si fiican.
Madaxweynahana, madaxweyne ku-xigeenkana wuxuu yidhi: "Haddaad u malaynaysa dhawaashadayda iyo isgarashada aan isgaranayn inaan ku dulmayo qof kale, kuma samaynayo.
Fiican. Aad iyo aad.
Sawir aan ila garashana macno kuma samaynayo. Dhulka tag kadib dadka hadday ay kusoo qaadaan dee annagana xisbigoo lagu siinaya." Taas waxay keentay marka Mandago oo governor ah in senatorka loo diido, Isaac Mwaura in qadka laga tuuro, Alfred Keter la tuuro, Wariguru, Kate Wariguru oo la tuuro, nin Soomaali ah la soo qaato.
Si fiican. Keter, aad iyo aad. Kate Wariguru, si fiican. Si fiican, aad iyo
Shacabkana waxay sameynayaan xaqoodii ay u lahaayeen inay qofka ay rabaan oo isleeyihiin waxbuu bedeli karaa ay soo doortaan ay ku tusaysaa. Marka middan uu isu keenayo shirka, wuxuu rabaa in uu dadka kale ku idhaahdo: "War xisbiga waanu iskula jirnay, doorashadan 90 maalmood iyo waxa la jira unbaa ka dhimane, aanan kala tegin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Haddaan dowladda dhisano, siyaasadda markaa gelaysid ama waad guuleysanaysaa ama waad guuldaraysanaysaa, laakiin mar walba guul baa isu diyaarinaysaa." Haddii marka madaxweyne ku-xigeenka uu leeyahay yaanan liiga godoodin, dadka qaar lacag baa la siinaya, qarashka ka baxay baa loo celinaya, shaqana waa loo ballan qaadaya.
Fiican.
Qaar hadeertan baa shaqooyin la siinaya. Hadday tahay wasaaradaha, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen waaye.
Fiican.
Shaqooyin badan baa laga tegey, xafiiskiisa laga yaaba hata inay ka banaan yihiin Oo lacag badan la qaadanayo.
Aad iyo aad, si fiican.
Marka dadka tartamaya laftarkooda dana gaar bay leeyihiin oo qofka dee shaquu rabaa.
Aad iyo aad.
Marka taas waa xariiftinimo ah in weli xisbigiisiioo sanad jira uu maanta la tartamayo xisbiye 2005-tii iyo 2007-dii la bilaabay oo intaasoo 20 sano ku dhow, dhowr iyo toban sano ku dhow, 15 sano ku dhow ee ku jiri hagaardamada siyaasadeed ee wadankan ay la jaan qaadayso, moodid inay ka caansan tahay.